Horta ammaantaa badan ma lihi ee Hargeysay siisay, laakiin waan dadaalayayoo waxaan samaynayay xilkay saaran inaan guto inta karaankayga, aniga oo u gudanaya inaan Ilaahay ajar kaga helo, ummaddana ugu shaqeeyo si daacada. Gobolka Maroodijeex waa gobol baaxad weyn leh. Markii gobolka la ii magacaabay, tallaabadii horreysay qaaday waxay ahayd office administrationka inaan hagaajiyo xafiiskan administrationkiisa. Xafiiskani waa xafiis ballaaran oo sida gobollada kale aan ahayn, waaxuu leeyahay, maadaama waaxda amniga, waaxda human resourceka, waaxda ay jirto, maxaan ku dhahay, degmooyinka, waaxa badan maadaama ay ka jireen xafiiskan, inaan horta xafiiska hagaajiyo oon administrationkiisa saxo, inaan keeno finger printingkii ay wasaaraduhu lahaayeen oo dadkii soo shaqo tegayay ay habsankooga iyo la ilaaliyo, in xafiiskan oo ku dhejisan madaxtooyada kamaradii lagu xidho, CC kamaradii. Tallaabada labaad ee marka dambe qaadnay waxay ahayd in iyagana aan hagaajino oon habayno habka reportka loo kala qaato aroorta hore hay-adaha amniga ee heer gobol iyo gobolka Maroodijeex, qaabka ay u wadaagayaan 24kii saacadood waxa amniga iyo halkaan taaganahay. Habkaana waxaan samaynay hab aan ku wada xidhiidhno oo iyagana waxa weeyaan dib u habayn baan ku samaynay. Waxaan kaloo dib u habayn ku samaynay oon xoojinay odayaal buu gobolkani leeyahay. Mudane guddoomiye, gobolkana gobollada kale wuxuu kaga duwan yahay guddi wuxuu leeyahay structure oo dhisan 15 ah, lix baa gobolka la shaqeeya. Go'aamada ay gaadhaan maxakamaduna tasqiidin bay saartaa. Waxa ay qabtaan waa guddi loo soo xulay dhaqanka, xagga diinta, beelaha, sidaa waxa weeyaan Maroodijeex ay u degan yihiin, beel walba qof baa kaga jira. Guddidaana waxaan sameeyey markii aan kulankii ugu horreeyey la qaatay, markii ugu horreysay inaan xoojiyo istiraatiijiyadii horena waxaan ka bedelo hab cusub oo anu khilaafaadka jira markaa aanu xallino. Odayaashaasi waa niman waaweyn oo diin lagu soo xulay, oo caqli lagu soo xulay, oo garasho lagu soo xulay, oo dadyaqaannimo lagu soo xulay. Aad iyo aad baan horta mahad celinaya kuwaana. Waxa kale oon xoojinay oon tallaabadan qaaday ahayd inaan samayno oon xoojinno isku xidhka gobolka iyo degmooyinka gobolka. Degmooyinka gobolku ka kooban yahay hab network aan iyaan wada xidhiidhayno. Waa degmooyinka ka baxsan caasimadda, sideedda degmee ka baxsan. Daily reportkaan kala qaadanaynaa hab electronic u kala qaadanayno. Degmooyinka marka laga hadlayo, horta caasimadda ayaa hooyo u ah. Dee caasimaddana waxaa jooga tiim adag, mudane guddoomiye, oo ah Cabdikariin Axmed Mooge, guddoomiyaha golaha deegaanka uu hogaaminayo. Waa niman anu aan isleeahay Somaliland kalena inay raggaa heshay ahayd gobollada kale. Iyaga si gaara ayaan wada xidhiidhay, maadaama ay yihiin mas-uuliyiin ku suntan horumar iyo waxqabad. Golihiisa deegaanka, anoon kala saarsaarayn xildhibaanada golaha deegaanka iyo guddiga fulinta ee uu hogaaminayo Cabdikariin Axmed Mooge, iyagana aad baan u wada shaqaynay xagga caafimaadka, xagga waddooyinka, xagga waxbarashada, xagga kaabayaasha kale ee biniaadamku u baahan yahay, ee bulshada u baahan, xagga amniga iyo xagga wacyigelintaba. Intaba waan ka wada shaqaynay, waanan ku ammaanaya. Waxaan ku ammaanayaa waa niman ku suntan inay wax qabtaan. Haddii aan idhaahdo waxay qabteen oo halka maanta ku qoran inaan mid mid u sheego, ama xagga ha noqoto infrastructureka, horumarinta waddooyinka, ama ha noqoto horumarinta bulshada, ama ha noqoto waxyaabaha kale ee ay u baahan tahay caasimadda Hargeysa, maanta oo dhan ma sheegi karo. Adeedda ayaa inoogu dhici haddaan mid mid u sheego. Marka waa dul maraya.
Khilaafaadka haddii aan kusoo noqdo, magaaladan Hargeysa ama gobolka Maroodijeex oo gobol baaxad weyn, dadka ugu badan Somaliland oo gobollada Somaliland oo dhan ka kooban baa degan. Khilaafaadka halkan ka dhaca 70% waxaanu ku xalinaynay annagoo iskaashanayna maayarka caasimadda Hargeysa, madaxda ciidamada ku shaqada leh, booliiska iyo hay-adaha kale shaqa ku leh, iyo gobolku iyagoo iskaashanaya, iyo cuqaashaas, odayaasha, jifaaqilada iyo caqilada iyo salaadiinta, 70% khilaafaadka gobolka Maroodijeex baan ku xalinaynay, annagoo xafiiska iyagu ahaa gobolka iyo dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Kolba kaan doonno annagoo ku shiraynay gacmaha ishaysana, 70% baan arrimaha xalinaynay. 30%-ka kale ayaa u gudbayey maxkamadaha iyo hay-adaha kale ee sharciga. Markaan ka hadla degmooyinka ka baxsan caasimadda, waxaa ka socday oo muddadaa 2da sano aan ka qabanay horumar ballaadhan oo ah dhinacyada caafimaadka, biyaha, waxbarashada, deegaanka iyo amnigaba. Halkan waxaan uga mahad celinayaa waxyaabaha gobolka Maroodijeex 2da sane joogay ka qabsoomay ee ama ha noqoto xagga infrastructureka, ama ha noqoto xagga caafimaadka, ama xagga biyaha oo dhaamam waaweyn degmooyinka qaar laga sameeyey, caasimadana hadda ay socoto dhaamka ku yaala degmada Daarasalaam Geedeeble. Xagga waddooyinka, xagga waxbarashada, xagga caafimaadka, amniga, khilaafaadka xadhinta, labadaas sano waxaan qabanay oo ka markhaati kacaya wax weyn oon 2 sano lagu qaban karin. Hawshaana waxaan ku qabanay isku tiirsanaan, wada tashi, wada shaqayn bulshada ka kooban, dhinacyada bulshada Maroodijeexa ka kooban tahay, hadday oday noqoto, hadday ay qawyaha noqoto, xildhibaanada labada gole, xildhibaanada golaha deegaanka, fulinta caasimadda Hargeysa, guddoomiyaasha degmooyinka ka baxsan caasimadda ee gobolka, civil society organizationska, oo markaan leeyahay NGO-yada, local NGOsiska, iyo maxaa tahay dad is-abaabulay oo la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa self help groups, dad iyagu is-abaabulay oo dhalinyaro ah. Waxyaabaha noo qabsoomay intaydaasoo dhan oo gacantaysa cuqaasha, aqoon-yahanka, culummada ayay arrintaasi noogu qabsoomay. Waxaan odhanayaa kiiga koowaad ee waxqabadku waa Cabdikariin Axmed Mooge, oona la-aantii kama shaqeeyo caasimadda, laakiin dee degmooyinku waa kuwa ay hor jooga gobolka ka baxsanaaye. Degmooyinka kale ee yaanan odhanayno, sorry, gobolka ka baxsan yaana caasimadda degmooyinka ka baxsanay, caasimaddu kama gacan laha. Horumarka degmooyinkaasoo dhan waa la gaarsiiyey, ama ha noqoto degmo doorashooyinka, ama ha noqoto degmooyinka dhiiga, caasimaddu kama gacan laha. Taasaan u siinayaa inuu isagu ahaa hormoodka hawsha aan qabanay. Waxaa kaloon u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isagu tala iyo tusaale markaan ula tegno, ama horumar ha noqoto ama khilaafaad ha noqotee, si hoggaamin leh oo waayo aragnimo leh oo xeeldheeri leh talada noo siinayo ayaan mahadda koowaad siinaya. Mahadda labaad waxaan siinaya wasaaradda arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin, oo ah nin roog caddaaya, Mujaahida, dulqaad badan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wasiirada gobolkan ka soo jeeda, Wasiir Cabdiweli, Wasiir Ciise Kayd, Wasiir Cabdiqaadir Iibaan, wasiirada gobolka ka soo jeeda, Wasiir Cabdilaahi enerjiga, anigoo kala qaadqaadayn oon halkan kusoo koobayn. Wasiirada gobolka ka joogana, mudane guddoomiye, way kula shaqayn doonaan adigoo gobolkaaga yimid oo meeshaad ku dhalatay jooga. Wasiiradaasna ama khilaafaad ha noqoto ama horumar ha noqotee, iyaguna mahadda labaad saddexaad bay leeyihiin, aad bay noola shaqeeyeen. Anigoo hadda waxaan u malaynayaa wasiirada qaar iloobaya, kuwaan iloobay Maroodijeex ka soo jeedaa ama kuwa shaqadoodu tahay gobolka inay la shaqeeyaan ee amniga ka shaqaynayay, dhammaantood waan u wada mahad celinayaa. Mahadda kale waxaan siinayaa taliyaha booliiska ciidanka Somaliland, jananka booliiska ciidanka Somaliland. Wax badan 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 oo xagga amniga ah ayuu nala qabtay. Gobol ahaan waxaan ahayn gacanta amnigeen ku tiirsanayn buu ahaa. Waxaa kaloona halkan ugu mahad celinayaa taliyaha dabdamis oo nin qaali ah oo shaqadiisa waxa weeyaan xagga masiibooyinka wax weyn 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 gobolka ka qabtay, had iyo habeenna caasimadda iyo degmooyinka kale ee ku dhowba wax badan nagala qabtay dhibaatooyinka. Waxaan aanan marna iloobayn arrintii ka dhacday suuqa Waaheen oo dhammaanteed xukuumaddu, madaxweynaha iyo golaha wasiirada, golaha maxaan ku dhahay deegaanka Cabdikariin Axmed Mooge hogaaminayey, taliyaha dendemiska, taliyaasha ciidamada oo dhan aanan kala saarayn, hawshii halkaa laga qabtay ee loo guntaday wuxuu ahaa qofka dabka ku dhacayay taliyaha dendemiska ee waxa weeyaan dabka ku dhex jiray, iyada oo xukuumaddu sidaa gacmaha isku haysatay ayaa hawshaana laga dabaashay. Waxaan Maroodijeex ku ammaanayaa dadka Maroodijeex degan waa dad goba, gobnimadaana ma siinaya masiibadii halkaa ka dhacday, gurmadka ay sameeyeen iyo dadkii halkaa wax ku noqday gacanta ay geysteen reer Maroodijeex, iyadoo oo waxa weeyaan dad badan ay ka gacan geysteen oo Somaliland ama Soomaalida kale. Haddana number one waxa ahaa Maroodijeex, lacagta ugu badan Maroodijeex baa laga ururiyey. Waxa kale oo taariikhda ii galaysa, anugu nin wax badan qoraan ahay oo qoraaya, waxyaabaha taariikhda ii goli doona buugtaa waan soo bandhigi doonaa. Weli buug lama soo bandhigi, laakiin buug badan baan hayaa. Waxyaabaha aan Maroodijeex ku xasuusta waxaa ka mid ah dadkii dhibtu ku dhacday ee Waaheen guddi bay samaysteen. Guddidaasi dadkii category bay usoo sameeyey. Categorigaasi waxaan anigu aan la yaabay waxaa ka mid ahaa, waar annaga waxba aan la siinine, kuwa hayntoodu yareed annagu warehouse-yaan lahayn, waxbaa noo kala hadheen, horta kuwan wax siiya, kuwan horta wax siiya. Afar group bay isku soo saareen, laba group waxay dhaheen horta annaga waxba aan la siinina, labadaa group ee ugu hooseeya, kuwa danyarka iyo kuwa kusii xiga, waxoogii ha la siiyo. Iyaga oo ay ka gubatay, maxaan ku dhahayay, dadkii gubtay ay ka mid yihiin ayay contribution kala bixinayeen kuwii wax u hadhay. Waxyaabahaanan aad u iloobin waxaa ka mid ah bishii howlgalkaasi socday, Ramadaan bay ku beegnayd, caasimadda Hargeysii degmooyinka ay ka kooban tahay dadka iyagaa quudinayay. Maalin Axmed Dhagax bay ahayd, maalin 26-ka Juun, maalin 31-ka, maalin Koodbuur, degmooyinkii ma wada tirin karee. Iyaguna waxa weeyaan dadkooga iyaga oo contributionkana ka qayb qaatay, haddana quudinta ciidamadii halkaa ka howlgelayey iyo intayadii waxa weeyaan mas-uuliyiin aan habeenii dheraa halkaa taagnayn iyo dadkii dhibtu gaadhayba xaafadahaasaa u keenayey cunto bisil iyo dawada, agabkii maxaan ku dhahay caafimaadka, wax alla wixii loo baahan yahoo dhan gurmadkaasi xaafaduhu samaynayeen, isagoon ku ammaanayo councilka iyo guddoomiyaha maxaan ku dhahay golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa.
Waxaan la yaabay bay noqotay habka istaageersiga iyo habka wada shaqaynta iyo habka wax iska warhaynta ee dadkaasi sameeyeen masiibadaas. Masiibadaasi waxaan uga soo kabannay innaga oo madaxweynuhu annagu nagu hogaaminayo guddi buu magacaabay. Guddidaasi iyadoo tala iyo tusaale ba siinaysa madaxweynaha marba halkay arrinkuu marayo, guddidaasi waxay soo martay jaranjarooyin badan, in meeshii la xaadho, in lagu xidho dayr jiingada, in dadkii wax la siiyo wax ka gubteen oo dhan iyadoo category loo kala saarayo, in shaqaalihii meesha ka shaqaynaya oo 3400 oo qof ahaa iyadana lacag la siiyo, in kor loo soo kaco oo la sameeyo dadkii iyadoo category la samaynayo ganacsatadii halkaa ku noqotay qof walba percentage iyadoo loo kala saarayo wax la siiyo. Marba arrinkaa waxay ahayd inuu ka warramo Cabdikariin Axmed Mooge, inuu speechkiisa ku darsaday. Hawshaasi waxay maraysaa maanta guryihii ugu badnaa way halkii ugu dambaysay bay maraysaa ee finishing, waa guryihii ay lahaayeen dadweynuhu. Moolkii dowladda hoose lahayd ee dowladdu lahaydna isaguna waxa weeyaan dhowaan baa la magac la dhagax dhigi doonaa. Waxa aan ka sheekaynayo oo dhan qaybteennii guddoomiye gobol ahaan anigoo xubin ka ahaa waan ka qayb qaadanay. Gobol ahaan had iyo hameenba shaqaalaha gobolka iyo madaxda gobolkuba arrinta waa ka qayb qaaday. Waxyaabaha kale ee aan ugu mahad celinayo maayarka caasimadda Hargeysa waxaa ka mid a, weli maan arag hal fayl oo laysku haysto, hal fayl labadaas sane joogo laysku haysto, weli maan arag waddaa tii laga dhigay oo la cunay, weli maan arag. Ma haddaana waxaa leh counsilka golaha deegaanka iyo guddoomiyahooga golaha deegaanka Cabdikariin Axmed Mooge, maayar ku-xigeenka iyo xogeyihiisa. Waxaan u taagnaa niman faraha yar fiiqfiiqay oo degmooyinka media waad la socotay, taaka mid meel dhaqaajiye way xidheen, dhowr ninay xidheenba, dhowrkaa ninba ma odhan kara tii bay sameeyeen ama meel bay xadeene, waa meel taaka ay yar weli siday u garteen baan garan waayey meelaha ay dhaqaajiyeen. Marka waxaan ugu mahad celinayaa maalinka caasimadda Hargeysa iyo golihiisa deegaankaba, mudane guddoomiye. Halkaasi anigu waxaan leeyahay nimankaa waan u ducaynayaa, horumar weyn bay caasimadda ka wadaan, adigana waxay kaaga baahan yihiin tala iyo tusaale iyo intii gobol ahaan lagaaga baahnaa inaad ku garab joogsatid. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Maroodijeex oo iyaguna wixii looga baahdo taakulayn iyo tala, hamoodin degmooyin yaryar hamoodin, iyaguna hawshooda iyo taladooda ka qayb qaata, hadday horumar tahay iyo hadday taakulayn tahay kale tahay. Waxaa kaloo u mahad celinayaa oon halkan mahad celin weyn uga samaynayaa hoggaanka howlgelinta booliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo had iyo hameen u taagan nabadgelyada gobolkana si fiican ula shaqeeya, waxna la'aanteena loo qabsoomi lahayn. Waxaa kaloo u mahad celinayaa taliyayaasha qaybaha booliiska, taraafikada, immigrationka iyo qaybaha kale, sirdoonka iyo qaybaha kale ee amniga. Waxaa kaloo halkan ugu mahad celinayaa oo la'aanteedu waxba noo qabsoomeen gobol ahaan xafiiska gobolka Maroodijeex, madaxda gudoomiye ku-xigeenka, xogayaha iyo shaqaalaha xafiiska gobolka iyo madaxda waaxaha xafiiska gobolku ka kooban yahay. Gobolkani, mudane guddoomiye, waa gobol ballaaran, Khilaafaadkiisu u badan yahay, adiga lagaaga sheekayn maayee, nin reer Hargeysa aad tahay, taariikhdaadana Hargeysa way haysaa, waanad ku dhalatay. Waxa la iiga sheekeeyey xataa iminka dhulka laysku qabsado in adi lagu weydiiyo, la yidhaha tiim bare weydiiye, magaaladii hore tiim bare ha la weydiiyo in la yidhaahdo ayaa waxa weeyaan jirta. Markaa uma baqayo gobolka Maroodijeex. Waxaan se kugu dardaarayaa laamaha aan sheegay amniga iyo golaha deegaanka uu hogaaminayo guddoomiyaha golaha deegaanka Cabdikariin Axmed Mooge iyo degmooyinka gobolka ka tirsan Maroodijeex, waa in aad tala iyo tusaale siisaa, waa inaad adiguna noqotaa gacmihii wax ku hogaaminayey horumarka iyo amniga ku hogaaminayay, waa inaad noqotaa. Waxaa halkan aan uga mahad celinayaa cuqaasha gobolka Maroodijeex dhammaanteed, hadday salaadiin tahay, hadday tahay maxaan ku dhahay cuqaal oo anigu aan u kala qaado jiif caqliya caaqilo. Hal qodob baan kusoo gabagabaynaya hadalka, waan inagu badiyey. Yurub baa kabtanto, waxay tidhi wasiir ku-xigeenka waa laga waa sidee ka nixi. Horta waan ka naxay, waxaanan uga naxay dee weligay ku-xigeen ma noqon. Dowladda Somaliland 26 sanaan u shaqeeyey, gobollo badan baa madax ka noqdaan oo security-ga ka shaqeeya, waxaa ka shaqeeya organisationo badan, weligay ku-xigeen ma noqon. That's why meel decision making aan ku baan ka shaqayn jiray. Marka horta taa waan ka naxay madaxweynaha, laakiin waan uga mahad celinayaa meesha way gartay. Reer Maroodijeex waxaan leeyahay mar labaad ku soo celinayaa, waa gob marka la eego wasiiradooda, cuqaashooda, salaadiintooda, ururada haweenka, ururada dhallinyarada, aqoon-yahankoogu dhammaan waa dad goba, laakiin waxna wada qabsada. Laakiin mudane guddoomiye, dee waxaan odhan lahaa beesha dhexe odhan maayo, gobolka Maroodijeex baan odhanayaa, cadow badan baad leedihiin, cadow badan ayaad leedihiin, isqaqabsi badan oo xagga siyaasaddiina wuu jiraa. Waar waxaan odhan lahaa anigu reer Maroodijeex, ficiladan ad inagu isku muuqatiin iska daaya. Taan maanta dardaarana kaga baxayaa waa taa, gacmaha isqabsada. Dhammaanteen Somaliland gacmahaan isqabsanaynaa, laakiin si gaaraan iniga idiin dardaarayaayo waxaan ogahay nin security-ga ka shaqeeyey baan ahay, dad ka tirsan gobolka Maroodijeex oo Somaliland iyo dadka Somalilandba haddayna iyagu xelayn inay baabado jecel. Waxaan odhan lahaa taa laynaguma yaqaanee dad gobaad ahaydeene, bahashanna idinigaa dhisaye, gacmaha isqabsada oo ficilada xunxun een ogahee jira. Waxaan odhanayaa gobnimadaa laynagu og yahay ha muuqato, ha laga noqdo. Gobol ahaan anigu waxaan leen kusoo gabagabaynayaa, bini aadan baan ahay, mas-uul baan ahaa, cidda waxay iga tirsanaysaa ay saamaxdo. Aniguna maanta cidan wax u hayaa ma jirto. Gobolkana waan ka tirsanahay, waan deganahay, horena waan uga shaqeeyey, weligayna waan ka shaqayn jiray, dadkana waan aqaanaa. Iminkana waxa weeyaan waan wada shaqayn doonaa. Wixii tala iyo tusaale in layga booqdo diyaar baan u ahay.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.